Awowgeedii, awowgeedii, awowgeedii 10aad aa romantic-ga ku dhaqmi jireen oo dumarka cunada la karin jireen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Ayaan Luul oo idinle asxaabta channel ku xiran Ayaan Luul, soo dhawaada. Insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo. Way ogtihiin, mar walbo waxaan jeclahay inaan wacyigelinta maaragta ka hadlo, waxyaalaha qaladaadka aan bulshadeeda ku dhex arko inaan is iraahdo maaragta la wadaag, waxaad ka hadli kartid oo kaaga aadan. Waxaan jeclahay qof walba kaalinta kaga aadan wixii qalad oo arka inuu ka hadlo. Insha Allah barnaamij wacyigelin aniga ila ah, qof walbana maaragta fikirkiisa inuu kasoo dhiibto aa jeclahay. Siday idinla tahay maarata qaybta commentiga idinkana ay igu soo qortaan. Waxaan ka hadleynaa insha Allah dumarka aan anigaba ugu horeeyo. Mar walbo aan wax idiin sheegayo aniga kama maqni, anna waa ku jiraa. Sababtay ta wax walba aan maaragta aan idiin sheegaya waa inaan nafteyda kasoo bilaabo. Waxaan ka hadlaynaa romantic-ga, maaragta romantic-ga gabdhaha Soomaaliyeed ay si qaldan mar walba ay u fahamsan yihiin, ay leeyihiin maaragtay nimankeena Soomaalida romantic ma aha, nimankeena Soomaalida maaragtay gabdhaha ma daryeelaan, nimanka Soomaalida sidan ma ahan nima. Taasaan rabaa insha Allah inaan ka hadla hadduu Ilaah yiraahdo, intuu Ilaah iga garansiiyo. Waxaan idin leeyahay gabdhow, aan marka ugu horeysa aan idiin sheegaya gabdhaha wadan laba u kala qaadaynaa, way kala yihiin. Dad waaweynaa jiro oo dumar waaweyn sida anigoo kale iyo kuwa aniga iga sii hooseeya iyaga laftirkooda iyo kuwa aniga iga waaweynbo, iyo gabdhaha yaryar oo wadankan ku dhalan sida kuweygoo kale oo hadda lagu qabo. Marka kuwa yaryar oo wadankan ama iyagoo yaryar intaa keena aan ku koreen ama ku dhalna wadankan, haddii ay iyaga maaragtay romantic-ga oo kale ay dhahaan ninkeyga romantic inuu noqdaan rabaa, ninka saan adi laba caruur ama wadankan ku dhasheen ama ku koreen hadday dhahaan, uma arka wax dhibaato inay leedahay. Inkastoo maaragtay ay mar walba ee dhaqankeenan in laga taga aysan wanaagsaneyn oo dhaqankeen inaa haysan ay fiican tahay, wax dhibaato uma arko. Laakiin waxaa dhibaato u arkaa oo hadda soo badatay, mar walbana qaylada iyo maaragtay waxa ninkayga iima qabto, wuxu uu maaragtay hadalladaas ay kasoo yeeraan waa dumarka waaweyn. Sidaa ogtihiinba ma ahan gabdhaha yaryar, dumarkeena waaweyn. Marka middaa idiin sheegayo waxay tahay, anaga waxaa naqaanaa ninkayga inuu maaragtay aan uu ijecel yahay, ninkayga inuu maaragtay waxaan doono uu ii sameeyo, ninkayga inuu happy iga dhigo, maxaa la dhahaa, tan naagtana ay tahay naag raaliye eh, saasoo kale camal waa arki jirin. Laakiin eragan romantic la dhahayo waxaa ugu imaanay wadanadan reer galbeedka ah. Marka romantic-gii gabdhaheena Soomaalida si qalad aan u fahmin waxay tahay inaan wax walbo aan ku aragna gabadha cadaanka eh, ama hanala shaqayso ama daris hanala ahaato, uu ninkeeda u sameynaya, in anagana aan intaa aragna, aan intaa ku maseyrna aan rabno in loo sameeyo. Taas wax qaldan oo aada u qaldan oona dhibaatooyinka badanaa waxa noo keenay ay ka dhacaan ay kamid tahay. Ha ku dayanina gabdhahan aa arkaysiin. Maaha inaa gabar ajanabi ah oo daris kula wuxuu ninkeeda u sameynaya inaa intaa aragta aa ku push garaysa inuu ninkaada kuu sameeyo. Dadka aan ka hadlaayana mar walba waa idiin sheegaya, ma aha gabdhaha yaryarka ah. Mar walba kama hadlaayani gabdhaha yaryarka. Gabdhaha yaryar madaxay ii saaran yihiin, ama ha imaadaan wadanka hadeer ama ha ku koraan iyagoo yar ha yimaadaan ama haba ku dhashaan, gabdhaha yaryar madaxay ii saaran yihiin. Mar walbana gabdhaha yar xitaa hadday qaldamaan, qaladkooda inaan saxno ayaa wanaagsan. Waxaan la hadlaya waa dumarka waaweyn. Waxaa arkaysaa dumar 5 sano ama 10 sanoba wadankan joogaan, ama hadday doonto ka badanba ha joogaan, oo dhahayaan waxaan rabaa inuu ninkayga romantic noqdo, inuu cuntada lii kariyo, in dharka la dhaqo, ina kan la sameeyo, ina kan la yeelo. Waxaa wanaagsan nin noocaas haddaa rabti inuu ninkaada uu saas noqdo, ninka Soomaaliyeed marka hore aa guursanaysayba inaa nin dharka dhaqo, cuntada kariyo, guriga hagaajiyo gabadha horta marka hore inaa raadsatid aad soo guursatid. Taas ayaa qurux badan, inay gabadha raadiso nin noocaas oo kale, ay guursato nin dharka u dhaqaayo, wax walba aad maaragtay aa kasoo inuu wax walba kuu qabanayo aa ogtahay, aa iska soo fiiriso. Teeda labaad, inaa isdhahdin waan ku jeclahay iyo waa jeceshahay iyo intaa ka arkay iyo I love you inaa isdhahdin oo isla markii inta lasoo ordo. Gabadha Soomaaliyeed waxaan arkaa inayn ragga ina si fiican iskaga hubinin. Horeyna oo sheegay, inta guriga aa keensataan aa soo jiidaan wiilasha Soomaaliyeed, haddana waxaa markay guriga gudaha idinkugu soo galaan waxaa bilaabaysiin inaad furtaan.
14 daaqadood oo kale loo joogin. Dharka waa inuu dhaqo, ilmo waa inuu hay, dheer waa inuu bedelo. Marka horeba kulamaad soo heshiin, marka horeba howlahaas inuu kuu qabanayo kalamaad soo heshiin, marka horeba nin waxaas qabanayo inuu ahayn markaa soo wadanaysa waa ogey. Just waa ku jeclahay iyo waa ay jeceshahay unbaa soo dhamaysateen, iyo I love you da iyo maaragtay hadiyada yaro intaa isku keenaysiin labada beri oo sheekada ay idiin socotay. Kadibna dee waxaa istir wuu ku anfacaya. Laakiin markaa guriga keento, kii aa keensatayba maaha. Dhibaatadana meeshaasay ka bilaabanaysaa. Marka waxaa idin leeyahay, wiilkan aad soo waday, aa gurigan aa keentay, ma wiil waxaa waaye hooyadiis aabihiis dharka usoo dhaqi jira? Waa may. Wiil hooyadiis aabihii canjeerada usoo dubi jira muha? Waa may. Wiil hooyadiis aabihii ubaxyo u keenkeeni jira muha? Waa may. Wiil aabihii hooyadii habeen walba intuu banaanada gee cashaan geynaya intaan geynaya uu dhaw miyuu ahaa? Waa may. Wiil oo hooyadiis happy anniversary maaldha loo sameeyey ma ahayd? Waa may. Intaba kumuu soo korin wiilkan. Adigaagan wiilkan maanta la noolna, aabbaha intaasba hooyada umuu soo sameyn. Walaal, soo dhowo, anaa warka kuu sheegaya. Intaaba aabbaha hooyada umuu soo sameyn. Waxaaba laga yaabaa hooyada Soomaaliyeed inayba intaas guriga hawshiisa iyo biilkiisa iyo wax walba hooyo suuqa fadhidin ahayd iyada ay maareyn jirto, oo aabbahan aabbo meeshaas iska aado oo iska soo laabta hataa inuu ahaa laga yaaba. Ay nolosha noocaas oo kale iskugu iyada ay isku jeclaayeen labadaas qof, ay iskugu soo sabreen, ay iskugu soo noolaayeen, oo adiga guri noocaas aa kusoo kortaa laga yaaba. Adigii saas ahaa marka baa markaa inta timaado ood nin guursato baa waxaad arkaysaa gabadha kugu dhegan uu ninkeeda dharkeeda intuu qaado soo dhaqaayo, uu suuqa aada usoo adeegayo, uu cuntadii u karinayo, uu ubax guduudan u keenayo. Ma fahamti? Marka aragti gabadha kugu dhegano ajanabiga inuu ninkeeda waxaa u sameynayo, baa waxaa yeelanaysaa geeso tii Soomaaliye. Waxaa leedahay, anigan inuu ii sameeyaan rabaa ninkeyga. Ninkaada muu yaqaanaadi? Ma yaqaani ninkaada. See lagugu sameynaa marka? Sida lagugu sameynayo maxay tahay? Ninka annaga waxaa naqaanay normalka ay ahayd ninka uguba fiicanba inuu ninka shaqo tago, uu reerkiisa caruurtiisa usoo xoogsado, usoo shaqeeyo, hooyadana ay guriga joogto, cunada carruurta u kariso, wakaas guriga hasii hagaajiso, carruurta timaha ay wax kasii hagaajiso, maarata asagana uu banaanka kasoo shaqeeyo. Taas ee taho aabbaha ugu wanaagsan iyo hooyada ugu wanaagsan. Laakiin mayse ahayn dhaqankan hadda aan raadinayno, muuse jirin halkaas. Balse wadaadada qaar hataa inay dhahaan nimanka Soomaalida inay romantic noqdaan iyo no, qofku wuxuuse aqoon maba iska dhigi karo. Haddaa rabtid marka inuu romantic kuu noqdo, aan usoo laabto, haddaa rabtid inuu romantic kuu noqdo, gee school, bar romantiga. Adig waxaa rabtid ninka bar intaada guursan. Waxaa u baahantay inuu kuu sameeyo bar, flower gudguduudan inuu kuu keeno bar, school gee, romantiga soo bar, markaas kadib guurso. Laakiin ha iigu soo dayanin gabadha cadaankee oo dariskaada waxa loo sameynaya. Gabadhan aabaheed iyo awowgeed iyo awowgeed iyo awowgeeda tobnaad aa romantiga ku dhaqmi jireen, oo dumarka cunada la karin jireen, oo dumarka dharka u dhaqaayeen, oo naagahooda cuntada afka u gelgelinayeen. Adiga muuse aqoonin. Waxaad aad ka dhigatin halqabsi rasuulka sala Allahu alay wasalam baa naagihiis u shaqeyn jiray. Yes, naagihiis u shaqeyn jiray. Nimanka Soomaaliyeed ba naagahood ba u shaqeeyaan, waa kuwa laga keensado. Ma fahmi? Ma aha inaan idin leeyahay nimanka Soomaaliyeed 100% way wanaagsan yihiin. Maanta iyo waxay u bateen nimanka Soomaaliyeed dad xun, waan ognahay. Taasna waxaan ka soo hadli doonaa topicyo kale insha Allah, iyo iyagana waxay u xun yihiin iyo xumaatadan meeshay ka timid iyo siday ma aragtay raggii Soomaaliya isku wada mid u wada noqdeen, mid mid aana ka hooseyn, isku wada dabeecad, isku wada dhaqan ay u noqdeen. Marka inaad ku dayatid ma ahan, abaay macaanto. Ma fahantay? Aa ninkan aa maanta oo dhan aad maarata guri looga eriyo romantic maaha romantic. Ninkan adigana maa kusoo korin guri romantic laga yaqaan, asagana muu kusoo korin. Waa anoo hadda dhaho odagayga waxaan rabaa inuu romantic no, inuu kan keen, inuu kan keen. Aabihiis muu keeni jirin, muu maba yaqaano. Anigana guri noocaas oo aabbahay hooyada waxaas u keenkeenayo kuma soo korin. Waxaa waaye maba maskaxdeeda maba inaan geliyo marka inuu kan ii keeno, kan ii keeno.
Hadduu asaga dee wadankan aan joogno, waxaa la meeshaa joogtid waxaa oo u ekaanaysaa markaa muddo joogtid. Dee hadduu asaga uu ninkayga garto inuu ubax iyo wax soo qaad qaado ii keena, haa, laakiin muhiimadda maxaa ah? Gurigan see u dhaqanaa, carruurtan see u korsanaa, ma fahamtay? Iyo inuu ninkan shaqeeyo, uu biilkayga iyo maaragta mas-uuliyaddeeda uu kafaalo qaadi karo. Laakiin ma aha inuu flower ii keeno iyo inuu cunto afka ii geliyo iyo inuu maaragtay dhalo oo ani aan ku sawirinayo miiska iisoo saaray. No, no, sheekada saas maaba, ma fahamtay? Waxbana yaanan lagu ordin raggan ajanabiga ah. Ninka ajanabiga ah gabadha markuu qabo oo asaga reerahoodee suu u xishmeeyo, uu u ilaaliyo, uu maaragta ula dhaqmo, ulama dhaqmo gabadha Soomaalida markuu guursado. Gabadha Soomaalida markuu guursado, wax kastuu guriga soo gelin wuxuu leeyahay sharing. Marka waxaan idin leeyahay, ma ahan romantigan qaladka a u fahamteen inaa idinku islaamo waaweyn aa dhahdeen nimanka Soomaalida romantic maaha. War wax Soomaaliya ma is weydiiseen ragga iyo dumarka yaa markaan qurbaha nimid dhaqankooda ka tegay? Ma aragteen nin Soomaaliyeed oo dhaqankiisa ka tegay? Markaan ka reebno arrintan laleeyahay ragga Soomaaliyeed ma shaqaystaan, caruurahoodana ma hayaan laleeyahay, markaan ka reebno, nin Soomaaliyeed oo dhaqanadiisii iyo sida u labisanayo iyo maaragtay ka tegay ma aragteen? Waa dumarka Soomaaliyeed. Markay saas usoo galaan, 5 sano hadday joogaan, waxaa weye af Soomaaliga hataa qaarkood way inkirsan yihiin. Af Soomaali aynan maaragtay adag ay ku hadlaayaan, English ay maantana carruurta kula hadlaayaan. Dharkooda iyo dhaqankooda ayaga ayaa bedelay. Maryahooda ay qabeen maryo kale gashanaya. Waxaaba ku arkaanbo Ilaah ka baqadaa tira horta waxay ku arkaa inaa qof reer baadiye tahay, inaa adig ka doqonsan tahay iyaga saa u labisanaysa, saa iyaga u labisanaya. Haddaa u labisanin, maaragta waxay ku arkaan qof reer baadiye inaad tahay. Dharka markaad dharyareysataan oo maaragtay aad af Soomaaligiinana inkirtaan, waxaad u malaysaa inaad tihiin dad reer magaalo. Laakiin caruurta iyo dhaqan maarata guryahan aan haysano dibba uma fiirinaysaane, dhaqankiiniyaaba ka cararaysaan, aa ka faanaysaan. Waxaa ku faanaysaa dhaqan kale adi aadan lahayn aa ku cararaysaa. Naagta cadaanka wuxuu ninkeeda u sameeyay aragta in lagu sameey. Naagta cadaanka wuxuu ninkeeda u samaysa aragta adna inaa kaada u samaysid. Maxaa la dhahaa, gabadheeda waqtigii lagu guursa aragtaa gabadhaada in lagu guursado. Misku ciyaareynaa marka annaga? Naa waxaadan dhaqan aadan u lahayn ha raadinin, ee waxaa raadisaa muhiim ku ah nin adiga ku dhaqanayo oo maaragtay mas-uuliyaddaada kasoo bixi kara. Ee ha raadinin romantigan aa raadinaysiin, aa qaladka ka fahamteen oo bakeeriyada maaragta hana lagu soo sawiray aad nimanka leedihiin oo nimanka waxay wada garanayn aa ku wada qasbaysaan. Ha raadinina meeshaas, maaha inaa xalka ka raadisaan. Aniga intii aan isleeyahay guri experience waa u haysataa, ugu yaraan 25 sano ku dhawaada reer leeyahay, alxamdulilah. Marka intii aan isleeyahay waad ka haysataa guurka experience ayaan rabaa insha Allah inaan dadka bulshadeeda la wadaago. Barnaamijyo badan aan kasoo sameynaya. Waxaan u arkaa haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed in aan koobiyeynayno, aanan ku dayanayno gabdhaha cadaankan wadankan ugu nimid. Maaha inaan ku dayano awowgeed iyo awowgeed iyo keeda tobnaada waxaas yaqaanayada. Naagta cadaanka oo kastuumooyinkeeda lasii wado ninka uu soo dhaqaayo, ha iigu dayanin reerkaada dhaqo. Naagtaas intaa ii koobiyeyso, anna kan inta muxuu igu fadhiya dharka inuu soo dhaqo, horyaa inaad dharka soo dhaqo, inaad saan samaysido maya. Iyo gabdhahan Soomaaliyeed deg degan aad ragga Soomaaliyeed intaa guryihii aadan fiirinayna albaabada ka wada saaraysaan, aad kuwo kale haddana si deg deg intaad kusoo qaadaan gurigii carruurta dhex keenaysaan. War ka fiirsada, war deg dega joojiya. Kama hadlayo gabdhahan ragga xunxun. Gabdho badanaa jira aan ogahay oo rag xun ay kusoo hagaageen oo guurka ka xumaaday. Weligeed ay dhici jirto ilaa wadankeena markaa joogno. Kuwaa kama hadlayo. Kuwaa waxaan Ilaah oga baryayaa guur kale ay ku farxaan, ay ku degaan inuu Ilaahay siiyo. Raggaana waxaan leeyahay Allah idin soo hadeeyo. Ama balwad maray ahaato gabdhahay ragga ku kala tageen, ama ciyaalo suuqnimo kale, ama balaayo kale ay raggooda ku kala tageen. Way jiraan gabdho badan, hooyooyin badan oo gob ah oo caruurta keligood korsadaan. Ayagana insha Allah video dhan oga soo hadli doonaa, waanan u mahad celin doonaa hadduu Ilaah yira. Dhibaatada ugu weyna ma ka hadlayo aniga gabdhaha single motherka, marnaba kama hadlayo, agtoodana kuwaa ma maraay, kuwaasna maaha waxaan ka hadlaya. Idinka keliya waxaa idiin sheegaya inaa guryihiina inta ugu badan markaan laba idiin kala qaada single motherka, inaad degdeg guryihiina kusoo dumisaan, inaad degdegna aad ninku guursataan. Intaasaa idinka idin faraya. Marka dambe aad ninka guursanaysaa inaad iska eegtaan. Waxaan ku socota hadalkan waa gabdhaha guryaha leh.
Oo raggooda guryaha u joogaan, oo kuwaas waxaan rabnaa inaan romantic ninkeena inoo noqdo, oo 24-ka sac romantic-ga qaladka ka fahmeen, iyo kuwa ninkayga romanticba ma aha guriga ku dubiyeen. Intaba waan la hadlaa. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, walaashin Ayaan Luul oo idin leh, asxaabta channelkayga ku xiran, soo dhawaada. Barnaamijyada waa igala qeyb qaadan kartaan, fikrada haddaa haysaan waa iisoo gudbin kartaan, wax tala waa igu darsan kartaan, haddaan qaldana, meelahan ka qaldana waa ii sheegi kartaan. Barnaamijyo waxaa jeclaa weli dood wadaag inaan sameyno hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan idin leeyahay, mar walbo YouTube channelkayga waxa kor usoo qaada waa bulshada Soomaaliyeed oo channelkayga ku xiran. Waa idinkaga mahad celinaya haddaa YouTuber tihiin iyo haddaa tihiin bulshada kale caadigaba, waa idiin mahad celinaya. Inta YouTube channelkayga ku xiran oo dhan waxaan idin leeyahay thank you so much. Soo dhawaada, kheyr badan Ilaah idin sii, jazaaka Allahu kheyr. Dadka igu cusubna waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada, ila socda. Sida hore mii baryahan waa idinka raaligelinayaa, mashquulkayga iska badan, ma soo galo. Howlo badana idiin soo wadaa, sheekooyin badana idiin soo wadaa, qisooyin dhacay oo maasha Allah oo reality u taagnaa idinla soo share garayn doonaa. Wixii fikrada ah ama qisooyin a haysaan ama wax talooyin haddaa rabtiin, dhalinyarada hadda Soomaaliyeed idinka idiin taaganahay, Maama Ayaan Luul idinka ay idiin taagan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed madaxa ayaa ii saarantihiin. Hadday tahay barnaamijkeena cunto karinta wax u baahantihiin, hadday tahay barnaamijkeena early marriageka soo dhaweeya aadin lahaa, hadday tahay maaragtay guryahan iyo burburka qoyska aan ka hadli jiray, wacyigelinteena insha Allah waa inoo soo celin doonaa. Qisooyin dhab oo dhaceen aan u taagnaan waa idinla soo share garayn doonaa. Mar walba waxaa idin leeyahay, gabdhihii wiilalba soo dhawaada. Muhiimadeydana waxaa weeyaan waxa xun aan iska qabano. Ma ogoli rag ayaa wada xun, ma ogoli dumar oo aniga aan ka mid ahay aman weliba dumar badanna aan dhalay in la dhaho dumarkan way xun yihiin, ma ogoli. Laakiin dumarka inta xun inaan qabano, qaladaadkoodana aan u sheegno, inta fiicanna ragga maxaa la aan dhahno hore u socda, raggana sidaasoo kale inta xun inaan ka qabano, inta maaragtay wanaagsanna aan dhahno hore u socdo. Muhiimadeedu waa saas. Yaana la dhaqan guurin, generation baaba ayaana noqonin. Haddii aan raggeena baabina, meelaan rag kale loo raadsanayo lama yaqaano. Waa raggeenan inaan taageerno, inta xunna si gooni maaragtay mar walbo in iyaga loo focus gareeyo, iyagana inay isgartaan soo qabtaan laga yaabaa, insha Allah. Waa walaashiin oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.